بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan saa adigu inoogu dambeeyey marfuuc iyo mowquuf iyo maqduucu israaciyey, oo intuba saan soo sheegnay sifaadka matniga kaba mid ah. Marka halkanna waxaa inoogaba bilaabmaya markuu saddexdoodii inoo tacriifiyey waxyaalo bal matalan ama umuuro lafdigoodu uu mowquuf noqonayo ama maqduucba, laakiin leh xukum rafci oo xagga xukumka marfuuc kaba ah, oo xaggaas taas buu imaamku raxmatullaahi caleyhi ayuu abyaadan inoo soo socota uu kaga hadlayaa. Wuxuu yidhi: waliyucda ha la siiyo xukmo rafci, rafci xukumkii ha la siiyo fi sawaabi, oo qowlka sawaabka khilaaf baa jira, laakiin waa qowlka raajixa ah ee dee jumhuurulculamaana ay qabaan, ha la siiyo rafci xukumkii naxwu min asunnati, waa naxwu qowlihim min asunnati, waa iyadoo dee waxaa min asunnati wixii dee shabahaya ama laba midka ama qowlkaasba min saxaabiyin xaala kownihi min saxaabiyin, markuu saxaabi ka soo fulo. Oo hadduu saxaabi asxaabtii rasuulka ilaahay kaba mid ahaa, ama casrigiisii ha noqoto rasuulka ilaahay waqtigiisii ama in ka dambeysayba haba noqotee, xukum axkaamta ka mida uu yidhaaho min asunnati kada uu yidhaaho sunnihii waxaasaa kaba mid ah, dee waxa weeyaan sunnahaasi sunno kale maaha. Markuu arrinkuna yahay shareeco iyo xukumkii oo la caddaynayo, waa rasuulka ilaahay ee sunnadiisa in la raaco ay ahayd, taas bay sunnihiisa tahayoo markaa lafdigu yaanu odhanba qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam iyo wax la mid oo ku cad marfuuce, waxaa lagu xambaarayaa xukumkii marfuucu yeelanaya, waana la xujaysanaya, la daliishanaya, qowl saxaabi markaa ma noqonayo, axaadiistii kale ee rasuulka ilaahay buu la xukum noqonaya. Walyucda ha la siiyo xukma rafci, rafci xukumkii ha la siiyo fi sawaabi. Waa khilaaf baa jira qowlka raajixa ah ama culimaduna ay uba badan yihiin naxwu min asunnati, macnaa qowlka ah min asunnati, macnaha min asunnati kada, sunnaha waxaa kamida kaa ama kada min asunna, waxaasi sunnaha ay ka mid yihiin, taa ha la siiyo. Laakiin waa goorma? Min saxaabiyin xaala kownihi saadiran min saxaabiyin, markuu saxaabi xaggiisa kaba yimaado. Kolle amhiladu ma yaraanayso kutubta kuba sugan lafdigaas dee min asunnati markaa saxaabi uu yidhaaho xadiid marfuuca weeye, kaasuu la xukum yahay. Kadaa saasoo kale waxa ah oo iyadna waxa weeye xukma rafci la siinayaa umirnaa, waa markaa qowlkii saxaabigee uu odhanayay umirnaa waana la amray, taasba iyaduna xukma rafci bay leedahay. Oo macnaa haddii saxaabi uu yidhaaho umirna, aamirkiina aanu caddayn waana la amray, dee ciddii amarka lahayd xaggan axkaamtii shareecada waa rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa la mida nuhiina hadduu saxaabiga yidhaaho, oo xadiidka bal matalan Umu Cadiya: umirna an nukhrija fi lciidayn alcawaatiqa wadawaati alkhuduur wa umira alxuyadu an yactazilna musala almuslimiin, oo waxaana la faray inaan waqtiga ciidda dumarka muxajabaadka ah iyo kuwa cawaatiqdaee dee inta badan aan bixi jirin be waa jamcu caatiqin, oo waa markaa dee ay qaangaadho ama gashaante ay noqoto, inaan saarno ciidaa ay tagaan. Umirna, xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Cidda amartay waa rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Lafdigu yaanu sariix ku ahaanin rafci eh, iyadna xukum rafci buu leeyahy. Waxaa la mida nuhina, bal iyada xadiidkeedoo saxiixeyn ku sugan, nuhina can itibaaci ljanaa'isi walam yuczam calayna. Waxa weeye waxaana laga nahiyey dumar haddaan nahay janaa-ista inaan raacno, laakiin dee taxriim xaddii lama gaadhsiin oo nalaga waxa weeyaan nalaguma adkayntaa nahyiga caynkaasa. Iyadna nuhina bay ka cabirtay halkan. Cidda ka nahiyeysa umuurahan dee nahyigan lehina waa rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka iyadna xukm rafci bay leedahay.
Kadaa saasoo kale waxaa xukmu rafci leh umirna, ay qowluhu saxaabiga qowlkiisii u odhanaya umirna. Wakadaa saasoo kale waxaa iyadna xukma rafci yeelanaya saxaabiga qowlkiisii oo la odhanayay kunaa waxaanu ahayn naraa fii cahdi, macnaha waxaa kuwa qaba oo dee iyagu ku tegaya ama nafcalu haba yidhaaheen, naquulu ha yidhaaho, adugu bal waxa weeye cahdigii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh sidaasaan yeeli jirnay, sidaasaan samayn jirnay, sidaasaanu qabnay. Haddii uu yidhaaho saxaabi, iyadana dee meeshii maxaa jira? Kol haddii waxa ay laba imanayeen waqti weliba waxyiguu soo degaye ahaa, waqtigii tashriica uu ahaa, haddii waxaani munkar yahayna waa loo diidi lahaa. Dee waxaana daahira rasuulka ilaahayna waxaa ka war helay oo uu ku sugay oo uu kuba daayo. Taqriirkiisuna saynu soo maray wuxuu kaba mid yahay dee xadiidkiisa markaa qaybihiisa ayuu kaba mid yahay, waa sugidaas. Dee iyagana weliba dawaaci waxay arrimahoodu ay ahaayeen waxyaalaha inaanay iska samayna rasuulka Ilaahay weydiiyaan. Hadduu yidhaha markaa sidaasaanu yeeli jirna, bal markaa iyadana xukma rafci buu yeelan, laakiin muxuu ku qayday? Fii cahdi rasuulka Ilaahay zamankiisii iyo waqtigiisii. Aw amase cara uu ka madhnaado can idaafatin idaafo. Asalka hore cara dee kolley malaa waxa keenay si ay isu waafaqaan labada shadri ee labadan qaafiyo, dee nara iyo cara oo kale. Asalku cariye ayuu ahaa oo macnaa khala ah, ama cara yacru oo kale macno kala yeelataa, laakiin bacd alcarab bay kaba soo naqliyeen afcaasha ficilo baabkeeda ee naaqiskaasa baqiya iyo radiya iyo inay halkii kasrada ay fadxiyaan ay baqa iyo radaa iyo yidhaahaan, tanna taas baabkeed bay noqon. Macnaa waxa weeye uun markan uu saxaabiga odhanayo kunaa nara ama nafcalu kada fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, laba siyood bay ku timaadaa. Midi waa in waqtiga rasuulka Ilaahay loo idaafeeyo, taasna khilaafku dee waa yaryahay oo waa taas waxaa lagu tirinayaa jaanibka aan soo maqnay xaggii taqriirkii ah iyo inay daahirtay idilaacii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, marfuuc buu noqon xagga xukumka. Maxaa kaloo jirta hadduu saxaabigii aanu cahdigii rasuulka Ilaahay u idaafayn ee kunaa nafcalu kada unbaa buu yidhi, waana saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid a. Kutubtana labada siyoodba way yimaadaan, axaadiista baa labada siyoodba kuba timi. Bal kaasna waxa weeye khilaaf kaa hore ka weyn baa jira. Barhkood baa tafsiil geliyo, haddii cahdigii rasuulka Ilaahay loo idaafeeyana waa marfuucun xukman, haddaan loo idaafayna mowquufun bay noqonayaan. Laakiin Bukhaari iyo Muslimba axaadiis bay iyagoo weliba axaadiistoodii marfuuca ahayd la mid kala mid dhigayo masaaqoodii ku soo aroorinaya oo aanay cahdi laba socon ayay soo arooriyaan. Bukhaari hauba badnaado, sida xadiidkii Jaabir, kunaa idaa sacidnaa kabarnaa wa idaa nasalnaa sabaxnaa oo kale. Markanu meel safarka ayiina meel sare aan fuullana waanu takbiiran jirnay, markanu dhaadhacnan meel hoose ku dhaadhacnana waan tasbiixsan jirnay. Lamay cahdigii rasuulkii Ilaahay waxba lamay socon. Dee haddana labada sheekhba waa ictimaadsadaan siiqadan, Bukhaari aada ha uba badsadee. Bal markaa aanay laba socon fii cahdi ee ay arrintu tahay in kunaa nafcalu kada ama naquulu kada, iyadana xukma rafci bay leedahay walow khilaaf meeshii jiro. Bal in kolley dhowr arrimood buu inoo sheego min asunnati waan ka soo baxnay. Umirnaa iyo nuhiinana dee ciddan amarka halkan leh nahyigale baa lagu xambaarayaayo, arrinkiina maaha wax kaloo laga hadlayaa ma jirto, maaha waali iyo nin madaxa amarkii imika lama sheegayo, waa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ee isagu dee waxa weeyaan shareecadan laynoogu soo dhiibay amarkii iyo nahyigii, oo taasna waa xukum rafci bay leedahay. Ama arrintan dambe ta saddexaad, kunaa nara, ama haddaan laba uba kala qaadno saddexaad iyo afraad baabay noqone. Markay kunaa nara fii cahdi ama kunaa nafcalu fii cahdihi sala allahu calayh wasalam ay tahay, iyada marka caynkaasa kolley khilaafka halkan hadduu jirana waa khilaaf kooban, axaadiisna way kusoo noqnoqotaa jaabirkaas oo sida kunaa naczilu calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, xadiid labada saxiix ku suganoo Waqtiga rasuulka Ilaahay dumarka iyaga ama haba noqdeen imaadoodii ama taase casriga waan la iman jirno. Ujeedadu waqti qur-aanku soo degayay ahayd, hadduu xaaraam yahay waa naloo diidi lahaa, nalaga nahyin lahaa. Bal markaa taasna xagga xukumka marfuuc bay tahay. Laakiin suurada dambe oo ah markuu yidhaahaan kunaa nafcalu kada oo kale, waa ta aan leenahay Bukhaari iyo Muslimba way ictimaadsadeenoo markaa dee agtooda waa marfuuc buu ku yahay iyadna xagga xukumka. Aymo kalena qowlkood weeye, bal markaa taas weeye. Laakiin barhkood baa le kol haddii aan rasuulka Ilaahay waqtigiisii loo tiirin, iyada waxay noqonaysaa mawquuf baa lagaba dhigayaa xagga xukumka, rafci lama siinayo. Sidee qowlkaasi waa qowlka aimo kala duwan oo usuuliyiin iyo muxadisiinba leh, labadaa imaam ee dee waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslimna ay ictimaadsadeen oo ah iyadna in laga dhigo uun inuu xagga xukumka marfuuciya intaa weeye. Laakiin intan weliba hadal baa harhsan, isaga u harhsanoo aw can idaafatin cara thaalithuha in kaana laa yakfa. Anaa qowl baa matniga inoogu sugan kunaa naraa fii cahdihi oo macno ay tahay waliyucda xukma rafci fii qowli saxaama qowla saxaabiyi kunaa nara ha la siiyo markay fii cahdihi tahay, aw amase cara uu ka marhnaado can idaafatin. Khilaafaa jira, waa taa aan nidhi muqaabilka qowlkaasi muxuu yahay? Kaa haddii aan qowl aljumhuur kaba dhignay inuu mowquuf yahay ayaa muqaabilku noqonaya, qowlkaa uu qariyey oo halkan buu madwi ku yahay. Kii saddexaad oo dee tafsiil ah ayaa iyada halkan inoogu sheego. Markaa taasi waa qowlkaasi inuu mowquuf lagaba dhigayo. Marka muxuu yihi thaalithuha aqwaashaadii teedii saddexaad. Markii sidan oo kale dee masale saddex qol inta badan kan saddexaad tafsiil iyo unbuu noqdaa, laba dhinac baa markaa laga eegaayo. Oo aqwaasha keeda saddexaad ee baabkan kuba sugani, in kaana hadduu yahay ficilkaasi laa yakfaa mid aan qarsoonayn oon inta badan waa wax daahir oo dee kol haddii la sameeyo ruuxin kuma ekaanayo oo wax la maqlayo la ogaanayo arrintu taa ay tahay, maxay noqon? Fa marfuucun, fahuwa marfuucun aan idhaahno, kaasi marfuuc buu noqon oo dee waxa taqriirkiibaa imanaya. Kol hadduu shaygani shayga aan inta badan qarsoomin uu yahay, wax la wada maqlo uu yahay, wax dadka gaadho uu yahay, markaa rasuulka Ilaahayna dee waa maqlay ama waa arkayba oo markaa waxaa la odhanayaa marfuuc buu noqon. Laakiin hadduu yahay waxaa marka la sameeyo inuu ruuxu sheego mooye waxaan la ogaan, haaliban waxaan la ogaan uu yahay, markaa mawquuf baa laga dhigi oo dee markaa taqriirkii aan lahayn waxaa daahira idilaacuhu sala allahu calayhi wasalam ayaan meeshii iman ahaynoo kol haddii ay tahay arrintu wax dee haddii la sameeyo iska qarsoonun haaliban aan la maqlin, shaksi keliya wuxuu ku kacay gurigiisi dhexdiiba ah oon inta badan la maqlin hadduu yahay, iyada kaa kama dhigayna marfuuc. Oo markaa waa tafsiil la kala qaadaya shaygani. Waxa weeyaan hadduu yahay wax inta badan iska faafo oo la maqlo oo dee daahirku waxa weeye rasuulka Ilaahayna inuu ka war helay, kol haddaanu inkirin, markaa waa xadiid xagga xukumka marfuuc kaba ah. Hadduu laakiin waxyaalaha iska qarsoonaada iyo inta badan aan la maqlin, iyada marka caynkaasa kama dhigayno. Dee nay jaanibkii aan lahayn waxaa daahira inuu rasuulka Ilaahay waxaan ka war helay ayaa meeshii yaraanaya ama ka baxayaba oo isagii markaa marfuuc lagama dhigayo. Waa tafsiilka. Bal labada qowle horena waa kuwa isqaabilaya, waa marfuucna qowl jumhuur ah iyo mee waa mowquuf. Kaa hore waa qowlka halka kale inooguma jiro, kaa hore inoo qaabilaya. Thaalithuha in kaana laa yakfaa ay fa huwa marfuucun, haddii kale mowquuf weeye, kol haddii ay wuxuu inta badan waxa qarsooma yahay. Bal markaa wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi caleyh, kulli masaa-ishan dee maaha muxadisiintuna usuuliyiintuna in badan bay kaba hadbadlaan, bal shuraxda axaadiidee roonroon markay masaa-ishan soo naqlinayaan malaa naqligooda waxaaba uga badan qolooyinkii usuuliyiinta dee iyaguna meelahan kaba hadlayay ina waa kaasoo dee sunnii rasuulka Ilaahay iyadna waa masarkii labaadba axaadiid ama axkaam lagaba qaadanayo wey bacda alqur'aan. Kolley kalaamkoodu halkana aqwaasha nafteeda iyo tarjiixoodu ma yara baan leenahay xagga usuuliyiinta. Wa fii tasriixihi xataa Ciraaq alfiyadiisa dee a'imadii usuuliyiinta barhkood kaba mid ah waa meelahan dikrigooda iyo matni ahaan uguba sugnaa isagoo qowlkooda sheegaye. Wa fii tasriixihi bicilmihi lkhulfu nufii buuni.
Waa arrinkiibaa weli inoo socdaa. Wuxuu ina yidhi dee haddii uu saxaabiga yidhaaho sidaasaanu waqtigii rasuulka Ilaahay samayn jirnay ama aanu taa u idaafayn, daahirku waa rasuulka Ilaahay inuu arrinkii ka war helay, ogaa waqti waxay soo degayena weeyo. Hadduu waxani wax laysu diidan yahay qur-aankiibaa kuba soo degi lahaa, siday saxaabada qaarkood casliga iyo jawaaskiisa ay u daliishadeen. Marka deeto waxa weeyaan dee waa marfuuc buu xukumku ahaa, khilaafna waa ku jiray, laakiin suuro aan khilaaf ku jirin buu halkan soo dhiganayaayo. Wuxuu uhi wafii tasriixi, saxaabiga caddayntiisa uu caddeeyo xadiidkii markuu sheegayay, bicilmi rasuulka Ilaahay ogaanshihiisa uu ogaa waxan oo uu ka warhaye uu caddeeyo, alkhulfu khilaafka aynu soo maray nufiya waa la anfiyey oo khilaafkii ma jirayo. Oo macnaa kol haddii arrintu ay noqoto sidaasaanu yeeli jirnay, waa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam ama yasmacu dalika rasuulullahi falaa yunkiruhu, basaa lafdi kuba yimi xadiid, rasuulka Ilaahayna uu maqli jiray arrinka aanu leyno inama inkirahayn. Marka halkaa hore waxaanu lahayn waxa daahira inuu rasuulka Ilaahay ka war helay, taas baynu xukum rafci aynu u siinay oo jaanibkaa taqriirkiisii. Laakiin tan markaa hadday arrintaba inoo caddaato oo la sheego inuu rasuulka Ilaahay waxaa kaba warhayay, iyada khilaaf ma jira, waa marfuuc buu noqonaya. Khilaaf iyada halkan lama gelinayo ee marfuuc buu noqonaya. Intaas boyn. Oo fii tasriixi saxaabiga caddayntiisii uu caddeeyey bicilmi rasuulka Ilaahay cilmigiisa uu ogaa arrinkaas oo shaygaasi inuu waxa weeye uu rasuulka Ilaahay ogaa uu caddeeyey, alkhulfu khilaafkii nufiya waa la anfiyey, macnaa khilaafkii ma jirayo, wuxuu noqonayaa marfuucan ijmaacan weeye, itifaaq ahaan buu kaasi marfuuc kuba noqon. Bal weli masaa-ishii buu inoo wadaa, wuxuu yihi wanaxwu kaanuu yaqracuuna baabahu bidufri fii ma qad ra'ow sawaabahu, ay walyucda xukma rafcidii baa inoo socoto, oo waxyaalihii dee xukma rafci la siinaya waxaa ka mid ah naxwu qowl markaa Mugiirat ibnu Shucba, kolley sharaxa waa iigu sugantahay dee adabka adab mufradyana xadiid Anasna weeye, bal markaa labada saxaabiba waa kuwa inoogaba soo naqliye ama lainooga soo naqliyey. Wanaxwu ay walyucda xukma rafci naxwu qowli saxaabiyi kaama Anas iyo Mugiiraba kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yaqracuuna kuwa garaaca baabahu rasuulka Ilaahay albaabkiisa bidufri cidida ayay ku garaaci jireen. Macnaa waa darqi yar oo khafiifa, qaladumay waaweyneyn, way koobnaayeen. Markaa garaac yar oo aada u khafiif oo cidiyahooda ay ku garaacaan adab daraaddeed iyo ijlaalan lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayay bal waxa weeyaan taasay u garaaci jireen. Iyaduna xukm rafci ha laba siiya ayuu leeyahy, oo xukma rafci bay taasi leedahay. Bal xadiidna waa inoo yin baan leenahay. Kolley Bukhaari adabulmufradkiisa iyo Khadiib iyona jaamic ay kusoo arooriyeen. Bukhaari adabkiisa waa Anas xadiidka, Muqiirat bnu Shucbana aimadu way u tiiriyeen isnoo dee kutubta qaarkood dhacayba. Bal kaasna xukma rafci baa la siinaya. Waa fii maa qad ra-ow sawaabahu, ee hada arrinkaasna waxa weya waa fii maa ay fi lqowli, qowlkii weeye, ra'a ay arkeen culimadu ra-ow sawaabahu inuu sawaab yahay, oo dee Ibnu Salaax iyo aimo kale oo bal suurooyinkii hore kan baa kaga dhow oo uga mudan inuu rasuulka Ilaahay ka war helay. Waa albaabkiisii, iyagu waa ficilkoodii tani oo xaggaa mowquuf waa ka yahay, laakiin rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen, waa idan dalab bay doonayeen. Dee arrinkuna waxa weeye waa si waxay u garaacayeenba darqigaa khafiifkaa si uu rasuulka Ilaahay uga war helo oo uu ogaado. Marka xagga inuu rasuulka Ilaahay tan taqriirkiisii aanu kuba inkirin iyo idilaaciisa, tan baa kuwii hore o dhan kagaba mudan. Markaa sawaabku waxa weeye arrinkan oo kale isaguna marfuuc buu xagga xukumgee. Jaanib waa ficilkii saxaabada markaan gees ka eegno oo dee saxaabadii baa sameeyo xaggaa mowquuf buu ka yihi, laakiin rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalam markaan eegno faa'iidada qarciganba inay ahayd inuu rasuulka Ilaahay ogaado, dee kol hadduu ogaadayna waa kumu inkirina, waa ku sugay. Jaanibka marka la eegana waa taqriirkiibaa meeshii jiro oo xaggii xukumka marfuuc buu ka noqon. Kolleyna Xaafid Ibnu Xajar baa yidhaha marka la eego kitaabka Nukate muqadimada Ibnu Salaaxa kaga hadla, dee kitaab dhan ma aha, laakiin waa kitaab dee inta laga hayaabay aada iyo aada u heer sarreyse.
In ta'aduban wa ijlaalan buu ka cabiraa, waa ta'adub iyo ijlaal, laakiin masalada Fatxubaarina oo ku soo qaadaayo dee waa xormo iyo tan bay ulaba yimaadeen, laakiin wuxuu raaciyaa dee meerka aqalkii kooban yahaye garaaca yar intaa yare khafiifka lagu ogaan karo, sax weeye, adabtii baabay kaba mid noqonaysa. Laakiin dee haddii ay meesha ay adag tahayba ama ay qaalib tahay darqigaa yare khafiifka inaan la maqlin, dee waxay noqonaysaa in la kordhiyo xadniga qaradkii laga lahaa waa dadkii in la maqashiiye xad ay ku maqli karaano, laakiin cunfi iyo shiddo iyo aanay kuba sugnayn unoo dee adabtay kaba dhigaan. Markaa dee kol haddii istiidaankii waaba taa ahayd dee assalaamu calaykum adkhulu, laakiin taasi waxay keenaysaa marka lagu maqlayo hadalkaaga aada halkaa tidhi lama maqlayo, aqladii roonroonaayo intaa laguma maqlahayn dee darqigiibaa imanaya ama jarasoodiibaaba imanaya. Laakiin dee arrintii in adabtii la ilaaliyo wixii iscaaj keenaya oo dadkii dee si shidaleysa Imaam Axmed oo lagasoo naqliyey iyadoo malaa si xoogla loo garaaco inkiru yihi waa askarta garaaceedii, kaasi waa daqa shurda uu kaba cabiray. Bal matalan dee taas inaanay ahayn wax cunfi keenaya, laakiin ruuxii intan haddii lagu maqli waayo dee wixii ka badan ee lagu maqli karaya wuu la imanayaa ruuxa, laakiin dee shiddo dadkii ka nixisa uun ama iscaaj gelisa ayuunbuu iska ilaalin. Wanaxwu kaanuu yaqracuuna baabahu bidurfi fima qad ra'w sawaabahu. Weli waa inoo wadaa kolley dufurna dee waa iyo dufri mala labadaba dee fadoo la damiyana waa caadi oo bal luqadii badnayd. Wamaa ataahu mithluhu bira'yi laa yuqaalu id can saalifin maa xumila ama maa xamala. Ay walyucda xukma rafci, iyadana xukum rafciha laba siiyo oo kuwii hore ayuu inoola mid yahay. Ma ataa wixii yimi walxaal mithluhu kaasoo kale bira'yi laa yuqaalu aan la odhanahaynoo bira'yi ijtihaad iyo fikir iyo ruuxa ra'yigiisii uun wax ku iman kara oo ruuxu ra'yigiisii iyo dee ijtihaadkiisii iyo istinbaadkiisii uu kuba odhan karo arrintu aanay ahayn. Welibana waa goorma qeydkana la socdeen id can saalifin maa xamala iyo maxmila labadaba kolley way soo naqliyeen halkan oo waxa weeye oo markan qeyd weeye. Horta bal inta hore haddaynan qeydka gaadhin macnuhu waxa waa maxay? Saxaabi asxaabtii rasuulka ilaahay ka mida salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayaa hadal buu ku hadlay. Hadalkaa markaan eegno in cilmi loo leeyahay oo dee ay noqoto inuu cid kale ka qaatay mooye, waxa fikir iyo ijtihaad ku iman kara ma aha. Waxaa kaba mid ah isagoo waxa weeyaan ka warama waxyaalihii hore dhacay dee bad-al khalqi oo kale kaba waramaya. Haddaan cilmi jirin aanay jirin dee meel kale uu kaba soo qaatay iyada markaa dee inay wax uu ruuxu ijtihaad ku ogaan kara maaha. Waxaa la mid a waxyaalaha soo socda ee ama fitana ama malaaxima ama qiyaamo iyo axwaasheeda kamida ayuu kaba waramay, iyaduna ijtihaad kuma timaado, ijtihaad iyadii kuma imanayso oo kale. Waxaa la mida waxyaalo in shay camal acmaasha kamida ayuu thawaab gaara u sheegay. Macnaa hadduu yidhaaho camalkan ajri buu leeyahay, taa dee shareecadii baan ka wada ogaana camalku hadduu camal fiican yahay, laakiin ajri mucayan uu yidhi ajriga caynkaasa ayaa laga helaya. Ama macsiyo macaasida kamida hadduu yidhaho waxaan dembi baa ka imanaya ama ciqaab baa ka imanaysa, iyadu waa gaar oo dee waxaan ka ogaanaaba qawaaciddii shareecadii umuuraheedii. Laakiin muxuu yidhi maxaa ka ibn ciqaab gaara oo mucayana oo ruuxaasi la kulmayo ruuxa macsiyada la yimi markaa ciqaab sugaysa ayuu sheegay oo khaas ah. Waxyaalahaas oo dham ijtihaad kuma yimaadaan. Marka maxay noqonaysaa saxaabi hadduu waxyaalaha la yimaado ama uu sameeyo umuuraha aan sheegnin ay kaba mid yihiin, iyada waxaa laga dhigaya marfuucun xukman weeye, waayo waa waxaan ijtihaad kuma iman karo. Dee markaa waxay noqonaysaa waa inay cid u sheegtay ay jirto, dee ciddina waxay noqon rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xaggaa wuxuu kaba helay. Laakiin taasi iyadu qeyd bay leedahay oo culimada ay ku qeydaan oo waa shadriga dambe tuu isagu kuba qeydayo. Wuxuu yihi waa id can saalifin maa xalam, waa markan taa aan kuba xambaaraynaa ee aan taa kaba dhigaynaa waxa weeye waa ilaa idaa lam yakun can saalifin, waa ku horeeyo ummadihii hore ama dadkii hore iyo dee israa'iiliyaadkii waxyaalaha weeye ummadaha hore iyo kutubtaa hore ma xamala aanu ka xambaarin. Oo marka taa lagu xambaaraya waxa weeye waa marka aanu Isagu nin kutubtaa hore yaqaane ahayn se laakiin kutubtaa hore hadduu yaqaanay, sida saxaabiga Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale oo caalim xaggii marka la eego Towraad iyo dee bal matalan kutubta hore aha ku ahaa, sida Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas oo dagaalkii Yarmuuk markuu dhacay kutub badan buu helay oo kutubtaa hore oo kolkol buu kaba warrami jiray, ilaa ay soo naqliyeen bacda asxaabihi inay ku odhan jireen: "Rasuulka Ilaahay, nooga warranoo suxuftaada ha nooga warramin" oo kaleo isaguna macrifo waa lahaayoo kale. Marka qolooyinkaas iyo wixii la midka ahaa hadday akhbaartaa hore ka warramaan ama akhbaar dambe kaba warramaan, dee waxaa loo tiirinayaa inay waxaa kutubtaa hore ku sugnayd ay tahay iyada. Markaa koodii xukun marfuuc lama siinayo. Se laakiin ruuxii aan taa macrifo u lahayn, aan taa laguma aqoon, waxyaalo aan ra'yi ku iman karinna ka hadlay ama sameeyey, iyadana xukma rafci bay taasi leedahay oo xukma rafci bay yeelanoo maa xumila iyo aan laga soo xambaaray ama maa xamalahu. Ujeedadu waa idaa lam yaxmilun weeye, haddaanu soo qaadin oo waxa weeyaan can saalifin oo saxaabigaasi ku horeeyo kutubtaa horea mid wax ka soo naqlinaya oo ka soo xambaaray aanu ahayn, waxaa lagu xambaaraya waxaan ijtihaad ku iman karin, aan ijtihaad ku soo bixi karin, ijtihaad lagu ogaan karin, marfuuc baa xaggii xukumka laga dhigaya. Kol hadduu rasuulka Ilaahay u tiiriyo oba u tiiriye, waa marka uu hadalkii isaga hadalkiisii un Daahir ahaan yahay, laakiin dee arrinkani uusan jiro inaan arrinkan ijtihaad lagu ogaan karin. Id can saalifin waa marka aanu dee ma xamala aanu ka xambaarin isagu can saalifin ku horeeyey oo nin kutubtaa hore aqoon ule aanu ahayn. Weli uu inoo wadaa imaamku raxmatullaahi caleyh, wuxuu uhi: wahaakadaa, sidaas oo kale waxa iyadna xukmu rafci la siinaya tafsiiru man qad saxiba, ciddii rasuulka Ilaahay la saaxiibtay, asxaabtii rasuulka Ilaahay tafsiirkooda, fii sababi nusuuli, sababu nusuul ahaaday, aw amase abaa diiday ra'yan ijtihaad in lagu ogaado isagu diiday, kaas iyadana waxaa la siinayaa xukma rafci. Imika halkana wuxuu leeyahay saxaabi baa dee wuxuu inoo fasiray qur-aankii buu fasiray, tafsiir baa inaga soo gaadhay. Haddii tafsiirkaasi uu yahay waxa ama dee marka la eego axkaamtii shareecadii iyo waxyaalaha xaggii istinbaadkii iyo fahamkii taa lagaba fahmayo kaliya, umuurahaasi xukmu rafci lama siiyo. Haddii bal waxa weeye isagu uu yahay wax calaaqa luqa la leh, kelime ayuu kelimo ku fasiraya, mufradaadkii isku fasiraya, waa waxa dee lisaan alcarab lagaba soo naqliyey, iyadana tafsiirkii saxaabigu ma noqdo waa xukmu rafci la siiyo. Laakiin maxay tahay? Waa tafsiir ku tacalluqsan aayad qur'aana sababu nusuulkeed, oo wuxuu leeyahay arrintaasaa jirtay, markaasi aayaddaasi soo degtay. Dee waqtigii aayaddan soo degaysa rasuulka Ilaahay baaba lagu soo dejiyey, waaqacadan uu ka hadlayana oo wax markaa dhacay aayaddina ay kuba soo degtay. Dee markaa kaa iyada waxaa laga dhigayaa wixii sababu nusuul ah, sababu nusuula inay dilaacii rasuulka Ilaahay baaba jira, waaqacadan timi iyo dhacdadan timi ayaa keentayba aayaadkan inay soo degaan oo yahay sababtood buu kuba soo dejiyey, xagga xukumka marfuuc bay noqon. Oo bal kolley waxa weeyaan waxyaalaha saxaabigu inoo fasirayo daabidkeedu waxa weeyaanuun haddii aanu waxaan ijtihaad wax lagu ogaan kara aanu ahayn, waa mid oo ijtihaad. Talabaad dee isagiina qolooyinkii Israa'iiliyaantii markaas maayno oo ama uu yahay in waxyaalaha dee taa waynu soo marray, ama sababu nuzuul iyo waxyaalaha uu yahay, iyada xukumkii rafci baa la siinayaa. Laakiin haddii wax dee ijtihaad la odhan karo waa ku soo baxay oo waa ijtihaad lagu ogaan karaa uu yahay, wax carab lisaankeedii loo ictimaadsaday oo bal matalan loola laabmi karo wiyo loo celin karo, xukumkiisu ma noqonayo rafci markaas. Bal markaa waa umuuraha aynu soo marnay, akhbaarta hore uu kaba waramayo ama waxa soo socda uu kaba waramayo ama tafsiir sababu nuzuulle, umuurahaas oo dhan waxaa laga dhigayaa un xagga xukumka inay marfuuciyiin. Wixii kalese ee dee iyada loo tiirin karaba ijtihaad ama luqa carbeed loo tiirin karo ama taas oo kale, iyada waxa weeye xukum rafci ma yeelanayso. Wahaakada tafsiiru man qad saxiba fii sababi nuzuuli, oo ahaaday sababu nuzuul, aw amase abaa diiday ra'yan oo ijtihaad majaal ma laha, wax ijtihaad lagu ogaan kara maaha. Kole waanu daabitkaas buu xaafid sameey saxaabiga hadduu fasiro, laakiin waxaan aanu majaal ijtihaad lahayn, aan lisaan alcarab wax laga soo naqliyey ahayn, Gees kalena dee iyada horta taa xukumkiisu rafci buu noqon. Arrinta kale hadduu sabab nusuul ku tacalluqsan yahayna iyaduna wuxuu noqonayaa waa sa uu inoo dhigtay beydka inooguba sugane, waxaa la siinaya un xukm rafci baa la siinaya, ama tafaasiirtii kale iyada xukm rafci ma yeelanayso, waa qowl saxaabi unbuu noqon. Wuxuu uhi wacamama alxaakimu fi lmustadraki wakhasa fii khilaafihi kamaa xuki. Wacamama uu caam yeelay alxaakimu xaakim fi lmustadraki kitaabkiisan mustadrag ee warkiisu inoo horeeyay markaan saxiixa kusoo jirnay, tafsiirka saxaabiga uu caam yeelay, oo macnaha wuxuu kaba dhigay kitaabkiisaas saxaabi wixii uu fasiraba inuu xadiid marfuuca yahay, saasuu ka dhigay kitaabka Mustadrak, oo isagoo arrin soo qaaday u yihi ha ogaado daalib alxadiid saxaabigaa isagu waxyiga u joogay tansiilkii qur-aanku markuu soo degayo joogay cinda shaykhayn, waa Bukhaari iyo Muslim agtooda xadiid musnaduya, muu kala qaadin markaa tafsiir sabab nusuulka muu dhigin oo kumuu khaas yeelin, laakiin wuu caam yeelayoo saxaabadu wixii adigu tafsiire xaggooda kaba yimaada waa saxaabada u joogtay dee nusuulkii tansiilkii qur-aanka waxaa laga dhigayaa buu leeyahy waa xadiid musnadown, markaa uu caam yeelay. Innagana waxaa inoo horeeyey beydka hore takhsiis lagu khaas yeelo wixii aan ijtihaad aan majaal ku lahayn iyo sabab nusuul wixii kuba tacalluqsanna, ama tafaasiirtii kale way ka baxaysaa oo mawquufaadun weeye ee marfuuc ma aha. Wacamama alxaakimu fi lmustadraki laakiin wakhasa, kaasi waa kitaabka mustadrage, kitaabkiisan kale mustalaxa ee macrifatu culuumi alxadiid ba kitaabkaa isaga wax ka duwan buu yidhi oo wuxuu yihi wakhasa waa khaas yeelay xaakim fii khilaafihi, fii khilaafi maa fi lmustadraki weeye, mustadraga waxaa ku sugnaaday oo tacmiimkayda wax kaba duwan ayuu khaas yeelay kitaabkiisa macrifatu culuumi alxadiid oo kamaa xukiya, waa takhsiisan ama waxa weeyaan dee mushaabihan limaa xukiya, waxa aynu markii hore soo maray oo ah sabab nusuulka dee mid waafaqsan oo kaa shabahaya kaasuu ku khaas yeelay kama xukiya, saa lasoo naqliyo kaloo dee culimadii kale lagaba soo naqliyey takhsiis isagu shabahsan oo waafaqsan ayuu ku khaas yeelo. Macnuhu waxa weeyaanun kitaabkiisa macrifatu culuumi alxadiid isaga wuxuu kuba yidhi oo waa saxaabigu wixii dee saxaabi tafsiirkiia sabab nusuul calaaqa la leh ayaa xukun marfuuca. Mithaal buu la yimaadaa oo uu sheegay oo weliba Abu Hureyre tafsiirkiisa u yihi, laakiin noocyadaasi dee iyagu ma noqonayaan, mar noqonayaan wax aynu xukun marfuuc siino, laakiin waa wixii sabab nusuul calaaqa la leh ama sabab nusuul un ku tacalluqsan ayaa marfuuc noqonaya. Markaa taasi maxay waafaqsantahay? Si aan marka hore uu ina soo yidhi wahaakada tafsiiru man qad saxiba ayay macrifa culuumi alxadiidki wixii uu ku yidhi waafaqsantahay, laakiin xaakim kitaabkiisa Mustadrak cala saxiixayn isaga uu caam yeelayba tafsiirka saxaabiga o dhan, laakiin maxaa dee ah kii raajixa ahaa inaanu tafsiir kastoo saxaabi laynooga soo wariyey marfuuc noqonayn xagga xukumka kaa ama aan ijtihaad ku iman karin, isagiina aanu ahayn akhbaarta israa'iiliyaadka mid calaaqa la lahaa, gees kalena ayn ama ku tacalluqsan sabab nusuul kaasunbaa marfuuc noqonaya, inta kale ma noqonayso. Wacamama alxaakimu fi lmustadraki wakhasa fii khilaafihi kamaa xukim. Wuxuu uhi sheekhu raxmatullaahi caleyh isagoo masalo kale ama arrin kale oo xagga xukumka marfuuckaba ay noo sheegaya, wuxuu ihi waqaala ay walyucda ha la siiya xukmo rafci qaala baan leenahay. Hadalkii hore kuma xidhnay xaakim, waa hadal inoo bilaabmaya, bal dee kitaabkiisa imaka marka la eego ama ha noqoto sharaxa kitaabka uu leeyahay ama tadriibu raawiya, waa masale si gaara oo uu dhigto. Wa qaala, qaala oo keliya way iyadii baan ka dhigayna laftigeena, qaala xukm rafci ha la siiyo oo laa min qaa'ilin madkuurin. Nusqooyinka qaarkood waxaa dhacay halkaa minta bedelkeeda maca ayaa dhacday, kolley dabacaadka qaarkood saasaa kuba sugan. Laba dabco oo imaka kitaabka dabacaadkiisa ka mida oo in ah matniga laakiin la taxqiijiyey ood moodee dabdisan oo nusqooyinkii ama sheekha lagu dul aqriyay ama waqtigiisii la qoriyo talaamiidiisu kolley loola laabmay baa jirto. Mid waxaaba le dee waaba min mandiqatina kolley doctoorkan Maxamed Sheekh Cabdikariim Xoosh baa dee nusqo uu soo saaro Daaru Daybat Alkhadra ay madbacaysay baa jira. Kolley halkana kol way soo gaadhay, haatan suu sheegay dabcadii hore way go'day, wal aniga nusqo iisoo hadiyeeyey markaa hore, imankaa nusqo iisoo diray. Bal taas oo kale oo ilaa 7 nuskhaya uu laabmay. Waxaa kaloo jirta nin khadiib kaba ah ama doctor markaa Cabdilmuxsin Maxamed Alqaasim laba idhaa, imaamna wuxuu ka yahay Masjid Annabowi, qaadina magaalada waa kaba yahay, waa aimada iyo khudabada markaa masjidkaas oo kale. Malaa mutuun badan buu soo saaraaye, laakiin matni isaguna laba siyood buu usoo saara, oo matni yaroo waxba laba socon oo ugu talagalay xifdiga iyo matni taxqiiq fiican iyo tacliiq fiican loo isaguna ilaa 5 nusqo nusqooyinkaa hore ah, walow la yidhaha waa lagala shaqaynayay, ayaa uu laabmay. Marka labadoodaba halkaa minta bedelkeeda waxaa ku sugnayd maca ayaa ku sugnayd, maca labadaba kuba sugnaydoo aadna xagga laqbaday uguba dhowde. Laakiin dee nusqooyinka waxaan arkay malaa dabcadan waa laba nusqo jirta, Albaxru Aladi Zakhar, mid isagu ziyaadaad adigu inta yaree hore uun ahayd oo aan filayo Madiine lagu taxqiijiyey, nin doctor markaa taxqiiqeeda lahaa, waa qeybo yaroo kooban. Mid walow ay kala googo-an tahay imaka dee 3 mujalad iyo lagu madbaceeyey oo kolley aan xaggaa kuba hayay. Marka taasoo kale iyagana dee dabcadaa dambaan haye, laa min qaa'ilin mintun baa kuba sugnayd, laakiin mid kasta waan macnaysanaynaa, waa isla midune. Waqaala wuxuu yihi mee waqaala, qaala ayaa ah waxyaalihii xukma rafci lahaa, waa qaalo keliya hadda eeg, qaalo oo laa min qaa'ilin madkuurin, macnaha ay laysat min qaa'ilin, qaa'il madkuurin la sheegay aan xaggiisa ka ahayn oo aan faacilkeedii la sheegin. Ama haddaan idhaahno maca, laa maca qaa'ilin, qaaladaasoo qaa'il madkuurin la sheego oo faacilkeedii oo maceedii ay tay aanu jirin. Macnuhuna waa maxay? Oo cibaaradiisa uu tadriib kaba cabireen, iyadoo lagu gaabsado qaalo keliya faacilkiina la gooyey, oo xadiidkii marka lasoo gaadho ama saxaabigii lasoo gaadho ayaaba halkii qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam laga odhan lahaa ayay qaala qaala u dhacday, qaala qaalo keliya ayaa dhacday. Saxiixayn iyo keyrkoodna way kuba soo noqotaa. Xadiid muhimka saxiixa inooguba sugan ayaa muxuu ahaa oo lafdigiisu markii Abu Hureyre lasoo gaadhay, Abu Hureyre lasoo gaadhay ayaa muxuu yidhi qaala qaala aslamu wakifaaru wa shayun min Musayna khayrun cinda Allahi, dee qolooyin laba tirinaye oo markii qaala intuu yidhi waa saxaabigii ayuunbuu qaalo kale ay timi, faacilkeedii lama sheegin. Taasoo kale xukmi rafci bay leedaho, waayo meelaha qaarkooday saasi dhacday baa la arkay iyadoo qaala rasuululahi sala allahu caleyh wasalam kuba sugantay. Markay qaala ay timaado faacilkeediina aanu laba socon, aakhirkii sanadkana ay tahay, waa xadiis marfuuca laga dhigaya, sanadka aakhirkiisiina ay tahay qaala qaala. Waan usoo noqonaa intan saa kuma dayna. Qaala haddaba waxyaalihii marfuuca xukumkiisa ahaa waxaa kamida laa mee qaala ayaa ka mid oo laa min qaa'ilin madkuun, qaa'il la sheegay aan xaggiisa ka ahaaninoo aanu la socon faacilkeedii, qaalo keliya faacilkeediina lama cadayn. Taasoo kale sanadka aakhirkiisana weeye, saxaabigii markii lasoo gaadhay weeye, xadiid marfuuca iyadna ay noqonaysaa. Dee amhilana waan haynaa kala duwan oo taasi ay noogu sugantahay. Bal Suyuudi sharaxiisaasoo aada u dheer dee ma dhamo, waa ta aan leenahay. Markuu imika min asunati iyo umira min asunati oo kale male ilaa 12 mithaal buu keenaa, umira oo kale 8 buu keenaa. Mid kasta dee amhiladii waxyaalo fara badan waa tatabuc fiican uu leeyahay, laakiin kitaabkii dee kitaab inoo dhan maaha. Bal sidaasaan idhi kolley sharaxyadiina haysataana wixii ku qornaa waa ka duwan yahay. Halkan Termesi wuxuu kaba dhigay shadrigan inuu ku xidhan yahay hadalkii hore Xaakim inuu ku xidhan yahay, taasuu kaba dhigay kolley. Oo wuxuu yidhi markaas wa qaala wuxuu yidhi Xaakim laa min qaa'ilin ay laa yakuunu marfuucan min qaa'ilin madkuurin. Qaa'ilkaa hore waa xadiis buu soo naqliyaa markaasoo Mustadraka Xaakimiya kuba sugnayd oo markaa tafsiirna ugu sugnaa kelima luqaa lawaaxatulbashar tafsiir uguba sugnaayo, markaasuu tiibuu kaba xidhaa isagu dee isagu hadalkiisa Xaakim halkiisuu ahaayo labsi kuma sugnayn. Wa qaala Xaakim wuxuu yidhi laa min qaa'ilin ay laa yakuunu ma ahaanayo tafsiiru saxaabiyi marfuucan Ida kaana saadiran min qaa'ili, qaa'ilkaa horen soo sheegay, waa kaa xadiidka Abu Hureyriya kuba sugnaa, haddii uu ka soo fulay iyada kaa lagama dhigayo oo luqa lagu fasiray. Saa uu yidhina waxaa kuba raacay dee sheikhuna Sheekh Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi caleyh, isaguna saasunbaa sharxiisa ama dabcadii hore ha noqoto ama dabcada dambe kuba sugan. Maxamed Muxyadiin walow dee saddexda beyt buu intan uu israaciyay ilaa waqaala la min qaa'ilin madkuura, markaasuu si wada sharxo, isaguna waa isku xidhkaa uu iskuba xidhay oo kale. Bal waxyaalahaas oo kale kolley dee maaha, waa waxyaalooyin aan lahayn maxalkeedii aan dhicin, intana kuma xidhno taas. Bal arrinkaa dambe aan sheegaynay qaalo oo lagu gaabsado keli ah laguma gaabsado oo Tadriibu Raawina kuba sugnayd uu umuurahan kuba soo daray Tirmisi iyo Sheekh Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi caleyhi iyo dhammaantoodba raxmatullaahi caleyhi maaye, halka dambe iyagu markaa la eego iyagoo la xidhiidhinayo dee idaafo ahaan bay xagga dambe ugu soo arooriyeen. Bal horta taas ma aha, beytkuna kuma xidhna, macnihiisuna taa wey. Oo laga yaaba markii igu horreysay marka malaa dee dhowr iyo 20 sanood maan aqriyin kitaabka Alfiyada Ciraaqi baa igu dambeeyey. Alfiyada Ciraaqi waan soo qaaday halkan oon leeya sidaasaa iga dhacday markii hore, dee iyaga aan kuba raacay qolooyinkii sharxay, dee arrinkuna sidaa maaha. Kolley Alfiyada Ciraaqi markaan halkan maraynay waa kuba sugantay, waayo Ciraaqi baa raxmatullaahi caleyh wama rawaahu can Abi Hurayrati Muxamedu wacanhu ahlu lbasrati karara qaala bacdu falkhadiibu rawaa bihi rafca wadaa cajiibu. Waa arrin uu soo qaato wixii bale wuxuu leeyahay isagu waa khaas yeele Abu Hureyre uu Maxamed Ibnu Sirin ka wariyey, isagana reer Basre ay ka warinayaan, qaalaa soo noqnoqota karara qaala. Markaa Khadiib muxuu yidhi? Waa dee marfuuc bay tahay, malaa takhsiiskun buu leeyahay, dee isagba aanu ku waafaqsanayno oo maaha Maxamedune, waa hadday qaaladaasi meelaha dhacdaba kolley rafciga way keenaysa. Marka waxaa jirtay xajkii kolley sheekhan raxmatullahi caleyh Maxamed Cali Aadam dee waxyaalo badan bal dee umuuro badan oo halkan meelahan kuba tacalluqsanan u qadimayna way jireen. Xajkii 1433-kii waa 12-kii ayaa gurigiisaan kuba kulanay, anagoo kolley jaamaco kalena weyne laba joogto, dhowr masaloon soo qaadnay bay tani ka mid ahayd oo laba soo qaaday, kitaabkiisna waa soo qaato waa ku dul qortay raxmatullahi caleyh. Markaasaa wuxuu maalintaa iguba yidhi, wuxuu ii sheegay beydkan markii uu sharxayay lam yakun mudmainan limacnaah weeye, inuu dee xaggaa macnaha sanu ku sharxo, dee isagu Tirmisi iyo qolooyinkii ka horreeyuu raacsanaaye, ama horta Tirmisi un baan leeyahay ayuu raacsanaaye. Wuxuu lahaa markan sharxayay yar macno qaliqo igu ahaayo, macno aan meesha yar qabanayno, kolley mudmain kumaan ahayn, waa siduu igu yidhi kaba cabiray bal matalan. Laakiin dee mar dambe muu soo saarin waa kaa uu dhintay raxmatullaahi caleyhi. Bal waxaan leenahay wa qaala laa min qaa'ilin madkuur waa waxyaalihii xukma rafci lahaa. Hadalkaa hore xaakimna kuma xidhna, waana qaalo oo aan faacilkeedu joogin marka sanadka aakhirkiisa la joogo, aan faacilkeedii la sheegin, saxaabigiina waa la sheegay, marka maxay noqon? Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bay la mid tahay intaaba weye. Waqad casal hadiya iyada Axmed Shaakir isagu inta shadriga ma sharxinba, waqaala laa min qaa'ilin madkuur shadriga muu qaban muu sharxin. Waqad casa alhaadiya fi lmashhuuri ay wa mima yucdaa xukma rafci, waxaa wixii xukma rafci la siinaya kamida qowlu saxaabiyi qad casaa waa caasiyey ruuxa ficilkaa laba yimi alhaadiya ruuxii dee rasuulkii Ilaahay haadiga ahaa, waa fi lmashhuuri qowlka culimada agtooda mashhuur ku ah, khilaaf baa jire. Halkana muxuu leeyahay? Haddii saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa ficil afcaasha kamida uu xukumay inuu macsiyo yahay, ruuxa ficilkaa la sameeyey inuu rasuulka Ilaahay caasiyeyba uu xukumo, dee markaa arrinku waxa weeye maaha wax ijtihaadkiisii kuba yimi, isaguna xukum rafcuu leeyahay. Mathalan Camaar ibnu Yaasir waxaa ahaa man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasim. Maalintaa lagu shakisan yahay dee Ramadaan miya mise maaha, waa Shacbaan akhirkeed, ruuxa sooma rasuulka Ilaahay uu caasiyey. Markaa ficilkaa soomkaa yowma shaki buu u sugay, walow dee bacdigood ay culimmadu kuba tagaan, ayuu wuxuu u sugay inuu macsiye yahay. Waxaaba kaa mida Abu Hureyra maalin iyadoo la aadaamay masjidkiina uu fadhiyo, bacda alaadaan baa ruux ka baxay masjidkii oo deetu intuu isha la sii raacay yidhi ama haada faqad casaa Abalqaasimi, ninkani Abalqaasim wuu caasiyey. Marka macnuhu waa maxay? Ficil afcaasha kaba mida hadduu saxaabigii uu sugo Inuu macsiyo yahay, dembi uu yahay, macsiyo uu yahay ficilkaas oo kale, taasna xukma rafci baa laba siinaya, oo xukma rafci qowlka mashhuurka cinda almuxadisiin agtooda mashhuurka kuba ah. Bal taaba weeye, bal barhkood baaba ijmaac sheegtay, dee waa in yaroo kooban baa kaba dhigtay, waaba intaasuu qawaaciddii iyo axkaamtii kale shareecada kaba qaatayoo xukma rafci ma siinayno. Laakiin taas Ibnu Cabdilbari iyo way kuba radiyeenoo hadduu ficil afcaasha kamida saxaabigu uu taa sugo oo uu yidhaha ficilkan ruuxa sameeya rasuulka Ilaahay buu caasiyey, iyadna xukma rafci bay leedahay. Intaa wey. Waqad casa haadiya fi lmashhuuri. Bal beydkiina balmaya waxbaa kaba sii dambeeye, wuxuu yihi: wahaakada yarfacuhu yanmiihi riwaayatan yabluq bihi yarwiihi. Wahaakadaa saas oo kale waxaadoo xukm rafci la siinayaa, yarfacuhu marka uu soo gaadho, dee saxaabigii la soo gaadho ee laba sheego, haddii laba yidhaaho yarfacuhu xadiidka waa kor yeelayay, yanmiihi waa nisbaynayo, rasuulka Ilaahay buu nisbeeyey markaa riwaayatan yarwiihi riwaayatan yabluqu bihi waa gaadhsiinayay oo taas yarwiihi iyadna waa ama yarwiihi hala yidhaha ama riwaayatan, intaba dee axaadiida way ku timi, yabluqu bihi iyo yanmiihna way noo timi, yarfacuhu way timi iyadoo dee ficil maadiba uu yahay, rafacahu baa timi. Marka halkan muxuu leeyahay imaamku raxmatullaahi caleyh? Dii taabicigiibaa markuu saxaabigii sheegay muu odhan qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yaa wax la mid ahaa, ee markuu saxaabigii sheegin buri yarfacuhu ama yabluqu bihi, intubana ku amhilo kala duwan baa ayaa jirta, ama yadmiihi oo yadna saxiixa bay taasi kuba sugnayd, yadmihi macnaa yansubuhu weeye, waa u nisbeynayay. Ama muxuu yihi riwaayatan, xadiidkii tuqaatiluuna qowma siqaara taas baabay la socota xaggiisa hore, riwaayatan tuqaatiluuna, haddana xadiidkan baaba bilaabmay. Yarwiihi hadday noqoto, ujeedadu marka saxaabigii lasoo gaadho ee la sheego saxaabigii iyadoona wax dee la caddayn inuu xadiidkii marfuuc yahay, cibaaraadkan mid kamida hadday dhacdo xadiidkaasna waa xadiid marfuuc ah, taas buu noqonaya oo xadiidkaasi isagu marfuuc buu noqonaya. Alfaadaha kolley nusqooyinka qaarkood malaa waxaa dhacay laga yaaba barhkiinba inay haystaanba halkaa wahaakada yarfacuhu yabluqu bih, markaas riwaayatan yanmiihi waladii shabih, waladii shabih oo macnaa kii shabahayin dee waa kuwan kale alfaadahan kale inoo taala buu leeyahy, kuwii kuwaa shabahayay buu markaa macnuu noqonayaayo, waa sida nusqooyinka qaarkood dhacde wahaakada yarfay. Bal laakiin intan macnaheedu waa inoo daahir. Alfaadahaasi markay marka saxaabiga lasoo gaadho ay yimaadaan, ay hadday yimaadaan halkii la odhan lahaa ama samictu rasuul allahi ama can inabiyi sala allahu calay wasalam ama qaala qaala rasuul llahi sala allahu calay wasalam, alfaadaha mid ka mid a hadduu dhaco xadiidkaasi waa xadiid marfuuca, xukma rafci buu leeyahay. Kolley waxaana yidhaahaan waxaan ku xambaaraya taabicigu inaanu dee caddayn samaa xadiidka rafcigiisii caddayn alfaadahan uu laba yimaado, waxaaba dhici karta isagoo og inuu saxaabigii rasuulka Ilaahay uba tiiriyey ayaa laga yaabaa in siiqadii shaki ka galay, ma qaala rasuulullahi buu yihi, ma samictu rasuulallahi buu yihi, ma alfaado kale u yihi, bal markaas ama xadathanii ayuu yihi. Markaa tii marka shaki ka galo ayuu dee lafdigan u doortay, mid kastaba waxa weeyaan lagu fasiri karaa ayuu doorto, mid kasta noqon kara, dee alfaadahaasna macno keliya bay wada lahaayeen, siiqadu ha kala dunaato, waa taas baaba suurtagale. Calaa kulli xaalin markaa saxaabiga lasoo gaadho haddii la yidhaaho yarfacuhu ama yabluqu bihi ama yanmiihi waa xadiid marfuuca. Bal markaa taas wuxuu labadii beyde inoogu dambeeyey, wuxuu yihi: wakulu da min taabiciyin mursalu la raabicu jazman lahum wlwalu saxaxa fiihi nawawiyu lwaqfa walfarqu fiihi waadixun laa yakfa. Wakulu da waa intii aynu soo marro o dhan, kulu maa taqadama oo dhami, min taabiciyin idaa kaana min taabiciyin weeye, ruux taabiciya xaggii hadduu kaba soo fulo mursalun mursal weeye. Oo mathalan min asunatidii koobaadba haddaan soo qaadano, walow hadal uu soo celin doono oo uu yidhaaho ninkii taabiciga ahaa min asunnati kada, waana taabici oo kale, isagana sunnihii waxaan ku xambaaraynaa un sunnihii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, marfuuc baan ka dhigaynaa, laakiin muxuu noqonayaa marfuuc mursala, inay saxaabigii lama joogo meeshii, maraasiisha inoo dambaysa ayuu la mid noqonayaa, marfuuc mursala ayuu noqon. Alfaadahan kalena waa saas oo kale oo haddii marfuuc lagaba dhigo.
Laakiin irsaal baa jirta oo saasuu leeyahay kullu daa min taabiciyin mursal, macnaa waa marfuuc laakiin waa mursal oo saxaabigii baa meeshii kaba maqan, mursalkuna wuu inoo dambeeya haddii ala yidhaha waa inoo iman. Wa kullu daa min taabiciyin mursalu laa raabicun jazman lahu, barh buu kaba soo reebay. Laa raabicun ka afraad wixii aan ahayn jazman lahum xaala kownihi majzuuman lahum, isagoo dee ay jasmiyeen ama jazman haddii laba idhan wahuwa majzuumun lahum, iyaw kaa aynay khilaaf gelin ee ay jasmiyeen ka afraad. Bal ka afraad in Tirmisi oo kale raxmatullaahi calayhi isaga wuxuu ka dhigaa ka afraadi inuu yahay tafsiiru man qad saxiba, oo taas tafsiirkii saxaabiga waa taa aynu sabab nusuulka ahayd, oo markaa wuxuu leeyahay hadduu taabici sabab nusuul kaba waramo dee xukumkaa rafciga lama siinayo, taas buu isagu kaba dhigay. Iyadii waa mid shaarixan aan hayaa waa ku busheeyaa, wuxuu leeyahay arrinkaas in laga dhiga waa macno faasida oo isaguna mursalun buu noqon, marfuuc mursala hadduu waxyaalihii sabab nusuulka yahay. Laakiin wuxuu sheeganayaa Sheekh Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi caleyhi, kolley dee majlisu leeyahna waan xaadiray, marka la eego asaaniidiisiina in badan ba adigu dee may aan kaba qaatay wax dee taas gees kalena ama xadiida markii ugu horreeyeyna xadiida raxma gurigiisa waqti Maka aan ka qaata xayunuse, bal waa sheekhaygii baan leeyahay. Wuxuu isagu leeyahay waxaa laga yaabaa arrinkan nuskhada in tasxiif galay oo markaasuu beyt soo dhigtay, uu leeyahay beytkaasa mala asal ahaan laha, dee beytka Suyuudi ma laha, isagii baa le markaa waa isagoo cibaaradan, laakiin waxaan leenahay un tasxiif kuma sugna meesha. Naadimkuna raximah llahu tacaala sharxiisa tafsiiru man qad saxiibana horta umuu celin. Ta afraad muxuu ka dhigay intii aynu markaas soo maray halkan ahayd aw fii cahdi halkii qad cara wey, oo halkii cibaaradii aynu kuba soo marray cahdigii fii cahdi aw can idaafatin carab ayuu ta afraad ka dhigay. Marka min asunna kow laga dhigo, umirnaana tii labaad lagaba dhigo, kuna nara fii cahdina saddexaad laga dhigo, aw can idaafatin caraa, taas buu tii afraad shaarixu kaba dhigay. Oo markaa muxuu leeyahay haddii saxaabigii uu yidhaaho kana nafcalu kada, aanu cahdigii rasuulka ilaahay u tiirin, waa taan leedahay Bukhaari iyo Muslimba dee axaadiida masaanida ama musnad ayay masaaqeydii ku soo arooriyaanba way ictimaadsadaan. Laakiin hadduu taabici yidhaaho kunaa nafcalu kada, idaafana lama socoto, iyada dee kaa markaa marfuuc lagama dhigayo, marfuuc lagama dhigayo. Waa siduu isaga sharaxiisa raabici uu kaba dhigay inay taabici qowlkiisii kaanuu yafcaluuna kada eanu cahdigii rasuulka ilaahay u tiirin, iyada marfuuc ma noqonayso. Bal taasba waan leeno markaas saa dee Tirmisina maaha, san sheekhanaba raacayno iyo dee tasxiifna meeshii ma jiro, laakiin raabicun lahum waa aw can idaafatin cara, taas buu leeyahay. Hadduu taabici yahay cidda hadalkaa tidhi, iyada marfuuc ma aha, waa maqduuciisaasunbuu noqon. Taas iyada waa mid laa raabicun jazman lahum. Walawalu ka hore oo waxa weeyaan ka hore waa min asunati kadaadii weeye. Saxaxa wuxuu saxiix yeelay fiihi isaga Annawowiyu Nawawi alwaqfa, alifta waa lidlaaquna inuu mowquuf yahay. Oo macnuhu waa maxay? Hadduu taabici min asunati kada uu yidhaaho, kamuu dhigin inuu marfuuc mursala yahaye, mowquuf saxaabi ayuu kaba dhigo, kaasuu ku saxiix yeelay. Oo sharaxa Muslim ayaa wuxuu ku yidhaahaa, waa sharaxa Muslim, hadduu ninkii taabiciga aha yidhaha min asunati fasaxiixu anahu mowquufun, saasuu cibaaradaasuu ka cabiraa. Waxaa kaloo Sharxumuhadab kuba yidhaahaa isaguna laba wej buu, laakiin Sharxumuhadab waa muqadimadii aynu halkan kuba dhignay, laba wej buu soo naqliyaa. Mid ahaan wuxuu kaba dhigaa in ka mashhuurka inuu mowquuf yahay calaa bacdi asaxaaba, oo saxaabada ayuu bacdigood sunnihii ayuuba iyagiibaa lagu xambaaraya. Ka labaadna waa sheegaayo inuu marfuuc yahay, waa weji labaadee kaa hore ayuu mashhuur kaba dhigaa. Muslimna saasunbuu uba jeesmiyo, waa tan uu sheegayo oo isaga min asunati hadduu taabici yidhaaho kama dhigayno marfuuc mursale, mowquuf baan ka dhigaynaa. Ama dee wejna wuu soo naqliyaa sharaxa Muhadab inuu dee mursal lagaba dhigay, marfuuc mursala lagaba dhigayo, laakiin kaa horeu mashhuur ka dhigaa, Muslimna kaasuu ku jasmiyaa sharaxiisa. Intaa weeye. Walawalu ka horo min asunati saxiixa fiihi Nawowiy alwaqfa. Marka wuxuu uhi Suyuudi walfarqu farqiga fiihi kanfigiisa, oo macnaa kan muxuu u jeedaa imaka halkan taabiciga qowlkiisii wuxuu ka dhigay min asunati Mowquuf buu kaba dhigay. Hadduu yidhaaha yarfacuhu, ina kuwii kale aynoo jireen, yarfacuhu iyo yabluqu bihiyana wuxuu kaba dhigay marfuuc mursale inuu yahay. Maxaa dee farqiga udhexeeya labadooda uu noqonaya tan iyo taas? Midna mursal buu kaba dhigay inuu yahay oo marfuuca, midna mowquuf buu kaba dhigay, waana isshabahayaa, baab keliyay ku wada yimaadeen. Maxaa farqiga udhexaynaya uu yahay? Suyuudi baa wuxuu leeyahay: walfarqu kan fiihi, kan fiigiisa farqiga udhexeeya waadixun, waa cad yahay oo laa yakfa. Bal Ciraaqi sharxiisan alfiyadiisa uu ku leeyahay Sharxu Tabsira ayaa wuxuu soo qaadaa Nawowi inuu saxiix yeelay qowlka taabiciga inuu yahay, dee waxa weeyaan imaka tan min asunati mowquuf uu yahay, yarfacuhu iyo wixii lamidka ah hadduu yidhaahana marfuuc mursale uu yahay. Marka farqiga tan iyo tan u dhaxeeya muxuu noqonayaa? Isaga wuxuu ku jawaabay hadal aniga ii qoran halkan oo uu kasoo naqlinayo Sakhaawi, laakiin hadalka Ciraaqi baaba dee sharxiisa kuba lo. Macnaha waxaan ku kala farqinaynaa markan min asunati kada aan mowquuf kaba dhignay, yarfacu lxadiidana aan marfuuc mursale taabiciga uga dhignay. Yarfacu cibaaradana waxay ku caddahay rafci bay ku caddahay, alfaadihii kale yarwihi iyo yanmihna way ku dhow yihiin taa. Laakiin min asunati haddii la yidhaaho, waxaaba dhici karta sunat alkhulafaa araashidiin inuu uba jeedo, calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa araashidiin, waa taa timiba oo dee kolkol bay ama sunihii beledkaas ha noqotay caadadoodii ama khulafadii sunahoodii, kolkol bay iyada ixtimaalkaasaa ku imanaya. Taabici markuu yahayna ixtimaalkuu sii xoogoobayaayo, tan baa farqiga udhexeeya uu yahay. Yarfacuhuna uu uga dhigay marfuuc mursala, sababto lafdiguu ku cad yahay rafcigii, midna uu ugaba dhigay in waxa weeyaan min asunati kada inuu uga dhigay mowquuf, sababto waxaaba dhici karta in sunat alkhulafaa araashidiin ujeedadiisu ay tahay. Intaasuu farqigii kaba dhigo, taasuu leeyahy. Waa hadalka uu lahaa Xaafid Alciraaqi. Arrinkaa Nawowina isagaa marka hore soo dhigtay, sharaxiisu kuba soo dhigtay. Bal markaa farqiga udhexeeya labada taa weeyo. Macnaha wuxuu min asunati kadana mowquuf ugaba dhigay taabici markay tahay, yarfacuhu iyo umuurihii kalena uu gaba dhigay inay marfuuc mursal ay noqonayso. Farqiga udhexaynayo dee saasay ku kala farqiyeen wey. Walfarqu fiihi waadixun laa yakfa. Almawsuul walmunqadic walmucdalu. Waxaad moodaa yaamaan kalaamka inagu yar badnaadee, waa iska daa halkaa inoogu joogo. Allah subxaana watacaala aclam.